Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkana waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada Itoobiya oo ku wajahan deegaano ka tirsan gobolka Sool, Somaliland oo dejisay qorshe culus oo tillaabooyin deg dega looga qaadayo kooxaha huwanta deegaanadana ku sugan. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya qorshaha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee dagaalka gobolka Sool, hal fariin oo loo diray xubnaha sarsare ee garaadada beesha Dhulbahante iyo qaabka la doonaya magaalada Laascaanood in lagu qabto banaanka keenay. Haddaba miyuu madaxweynuhu qaatay go-aankii ugu dambeeyay? Amar culus oo la siinaya ciidamada ku sugan jiida hore ee dagaalka, dhaqdhaqaaqyada ugu cusla oo xilligan socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgallada ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaaray meel xasaasiya, warar kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar culus ay qaadeen ciidamada militariga Soomaaliya. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkana Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, ciidanka Itoobiya ayaa ku wajahan deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxayna sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin milatari oo si toosa loogu garabsiinayo ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiida hore ee dagaalka, iyadoo horey ay xogo loo qariyay ay banaanka yimaadeen oo ku aadanaa sababta ka dambeysa in ciidamada Itoobiya ay soo galeen qeybo ka mid a gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool. Ayaa xilligan arrintaasi la cadeeyey, waxayna tilmaameen inay diyaariyeen markaasi qaadida tillaabooyinka milatari ee lagu talagalay gobolka Sool xilligan howlgallada ka socda inay ku garabsiiyaan ciidamada qaranka Somaliland, maadaama muddooyinka ugu dambeeya tillaabooyinka sida gaarka dhinacyadan ay u qaadanayaan lagu tilmaamay arrintan iyo sidoo kale markaasi qodobo kale oo muhiima oo diiradda lagu saaraya sidii qorshayaasha milatari loogu guulaysan lahaa loogana hortagi lahaa xilligan waxyeelada ka dhalan karta arrintan, iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo gaara oo diiradda lagu saaraya xilliga dhammaystirka iyo sidoo kale kamira dhalinta qorshayaasha iyo dadaalada xoogan arrintan lagu bixinayo, maadaama jiraan waxyaabo badan oo la doonayo in lagu guulaysto amba qaadida heshiisyadan iyo sidoo kale kamira dhalinta qorshayaasha milatari ee sida gaarka arrintan diiradda lagu saarayo gobolka Soolna la doonayo in looga tirtira huwantan. Ayaana waxay kusoo beegmaysaa waqti xasaasiya oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadan intooda ugu badan ay diyaarinayaan awoodo milatari ay ugu talagaleen in markaasi ay si gaara diiradda ugu saaraan qorshahooda, kagana fogaadaan xilligan saameynta wanaagsaneyn ee arrintan ay ku yeelan karto deegaanada gobolka Sool. Ciidamada Itoobiya ee la soo gelinaya ayaa sidoo kale cabsi iyo walwal weyn waxay ku abuureen dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada saraakiisha huwanta ay hogaaminayaan ee ku sugan aagga Buuhoodle, Tuulo Samakaab, Yagoori iyo deegaanada kale ee muhiimka. Waxaana bartilmaameedka ugu muhiimsan ciidamadan ay ku tilmaameen inay tahay dhammaanba gacan ku dhigida saldhigyada waaweyn ee ciidamada Somaliland ay lahaayeen. Ku dhowaad 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga dalka Itoobiya, kuwaas oo kasoo gudbay xuduudda ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya, ayaana lagu arkaya iyagoo dhaqdhaqaaqyo ka sameynaya qaybo badan oo kamid a dalka, kuwaasi oo si gaara bartilmaameedkooda lagu tilmaamay inuu yahay xilligan inay gacanta ku dhigaan magaaladan iyo deegaanada kale ee muhiimka. Arrintan ayaana la sheegay in Itoobiya kaga dhabeynayso heshiis dhanka militariga horay ay u galeen saraakiil ka tirsan ciidamada labada dhinac ee Itoobiya iyo Somaliland, kuwaas oo kulamadooda ay ka dhacaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxaana la tilmaamay qorshaha awoodda arrintan loogu adeegsanayo iyo kamiro dhalintiisaba inay tahay mid si gaara diiradda loogu saaraya xilligan in looga fogaado waxyaabaha qaarkood, maadaama ay horseedi karaan saameyn aan wanaagsaneen iyo sidoo kale inay ka dhexli karaan dhibaatooyin horseedi kara in dagaaladan ay noqdaan kuwo weli sii socda. Waxaana Somaliland ay qorshaheeda ku darsatay dagaalkan in waqti kooban ay kusoo gabangabayso kana hortagto wax walba oo markaasi colaada xilligan taagan sii hori kara. Dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha dheeraadka arrintan lagu bixinayo ayaana kuwa si weyn diiradda lagu saarayo in looga miradhaliyo ujeedooyinkooda, islamarkaana ay ku guuleystaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee dhinacyadan ay qaadanayaan lagu tilmaamay xilligan in si gaara looga fogaado dhibaatada markaasi haysatana ay tahay in qorshe milatari oo dheeraada dhinacyadan ay la yimaadaan, ayagoo diiradda saaraya ka miradhalinta arrintooda iyo sidoo kale fulinta dadaalada sida weyn ay dhinacyadan doonayaan inay ugu guuleystaan amba qaadida heshiiskan iyo sidoo kale markaasi ka fogaanshaha waxyaabaha horseedi kara xaaladdu inay isbedesho ayaana u muuqata mid markaasi saameyn ah wanaagsaneen dhinacyadan u horsedi karta, sidoo kalena xaaladda tagan kaga sii dari karta, maadaama waxyaabaha qaarkood xilligan ay abuuri karaan markaasi xasilooni darro iyo sidoo kale dhibaato weyn oo arrinta xilligan tagan markaasi saameyn ah wanaagsaneen u horsedi karta. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale kamira dhalintooda ayaana kusoo aadaya waqti xasaasiya oo dhinacyadan intooda ugu badan ay sameynayaan isku dayo kala duwan iyo sidoo kale ambaqaadida waxyaabaha sida gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay ugu guuleystaan.
Somaliland inay markaasi dhanka Itoobiya ka hesho taageero weyn waxay ka dhigan tahay in dagaalka gobolka Sool uu weji cusub yeelan kara, islamarkaana ciidamada Itoobiya sidii looga bartay ay qaadi karaan tillaabooyin degdega oo dhammaanba saldhigyada iyo goobaha kala duwan ee muhiimka ay ku bartilmaameysan doonaan, balse lama oga qaabka ay kaga falcelin doonaan dhinacyada kale ee huwanta ee SSC Khaatumo, kuwaasi oo deegaanada ay ku sugnaayeen markaan ay kaabiga ku hayaan inay gacanta ku dhigaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa Somaliland ee garabka ka siinaya. Ciidamadii ugu badnaa ayaa markaan la warinaya in la isugu keena duleedka deegaankan iyo sidoo kale goobaha muhiimka ee deegaanadaasi ku yaala, maadaama qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinaya lagu tilmaamay inay tahay mid loogu talagalay si wada jira inay dhinacyadan diiradda ugu saran, islamarkaana ay ku guulaystaan bixinta dadaaladooda iyo sidoo kale ambaqaadida qorshayaasha dheeraadka dhinacyadan ay kaga dhabaynayaan. Xilligan dadaalada ay ku bixinayaan arrimahooda ayaana kusoo beegmaya iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa isbedelo kala duwan ay dhinacyadan sameynayaan, sidoo kalena xaaladda ay u muuqata markaan isbedel dhaba inay samayn karta, maadaama waxyaabaha ugu waaweyn ee la doonayo in lagu guulaysto lagu tilmaamay in markaasi si wadajira dhinacyadan ay kaga miro dhaliyaan arrintooda. Qorshaha dadaalada ugu badan ee la bixinayo iyo sidoo kale ku guulaysiga tillaabooyinka sida gaarka diiradda loo saarayo ayaana kusoo beegmaya waqti xasaasiya oo inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan midba midka kale inuu kaga awood roonado dagaalka gobolka Sool. Somaliland ayaana muddooyinka ugu dambeeyey waxay sheegtay inay ka dhabayn doonto awoodeeda military ee gobolkan ay u adeegsan doonto iyo sidoo kale qaadida tillaabo walba oo loo arka markaan in diiradda lagu saari doono qorshaha sida wadajirka ay doonayaan in dhinacyadan ay u fuliyaan. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkeena channelkeena Dalmar News. Qeybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aad ku cusubtahay subscribe saro, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amar culus duldhigay ciidamadiisa, waxa uuna ku amray inay qaadaan tillaabooyin deg dega oo loogu talagalay xilligan inay ciidamadu kaga dhabeeyaan qorshaha militari ee gobolka Sool ay doonayaan awoodda inay ugu adeegsadaan, iyadoo diiradda la saaraya markaasi qaadida tillaabooyinka sida wadajirka la doonayo in lagu guuleysto iyo sidoo kale kamiro dhalintooda, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saaraya xilligan ay tahay sidii gobolkan ciidamada ku sugan ay markaasi qorshahooda kaga miro dhalin lahayaan. Xaaladda adag ee ka tagan gobolka Sool iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ayaana waxuu ku tilmaamay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaysan ahayn mid indhaha laga qarsan karo, xilligana loo baahan yahay ciidamadiisu inay awood kusoo aftiri doonaan tillaabooyinkan, islamarkaana aan loo babacdhigi doonin xilligan awoodaha kale ee dhinacyadan isbadayaan. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay dhammaanba qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadan dadaalka ay ku bixinayaan ee ku aadan xaaladdu xilligan inay sidaan kusii socoto inay tahay mid aysan u dulqaadan karin dowladiisu, islamarkaana ay ka hortegi doonto iskudaga tillaabo walba oo dhinacyadan ay abaabulayaan, maadaama tillaabooyinka ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshaha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaanba ay tahay mid loo baahan yahay si wadajira in looga shaqeeyo. Amarka kasoo baxay Somaliland ayaana kusoo aadaya xilli xasaasiya oo maalmihii lasoo dhaafay la dareemayay in colaado sokeeye ay ka taagan yihiin qeybo ka mida deegaanada ciidamada labada dhinac ay isku horfadhiyaan, waxaana Somaliland ay u muuqataa markaan inay dejinayso xeelad iyo istaraatiijiyad cusub, taasi oo ka dhigan in wax weyn ay ka bedesho qaabkii horey dagaalka gobolka Sool ay u wajihi jireen ciidamadeeda. Waxaana arrintaani laga dheehan karaa awoodaha dheeraadka ciidamada ay isugu keenaan deegaanada markaasi furimaha dagaalka ku yaala, maadaama maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale isbedelo waaweyn la dareemayay, dhanka kalena hub aruursi ay sameynayaan ciidamada garaadada beesha Dhulbahante, kuwaasi oo ku sugan deegaanada labada dhinac ay isku hayaan. Lamana oga halkay wax ku dambeyn doonaan, maadaama xaaladan mar kale isbedeshay, dagaalka gobolka Soolna uu daba dheeraaday muddo ka badan hal sanana halkaasi uu ka soconayo. Wagaag daawadayaal, ugu dambeyntiina haddii aan eegna, ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa sheegay halkaas inay ka fuliyeen howlgal qorshaysan oo loogu talagalay in lagu bartilmaameedsado saldhigyo ay lahaayeen kooxaha hubaysan ee ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo doonayay falal amni dare inay ka sameeyaan gudaha magaalada Baydhabo. Waxaana ciidamadan ay sheegeen inay si gaara u bartilmaameysadeen saldhig ay markaasi kooxahan isku abaabulayeen, kuwaasi oo doonayay in weeraro toose gudaha magaalada ay kusoo qaadaan iyo saldhigyada waaweyn ee ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Qorshaha howlgallada culus ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana kusoo aadaya waqti xasaasiya oo muddooyinka ugu dambeeya dhinacyadani ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay deegaanadan isku horfadhiyeen, islamarkaana ciidamo dheeraada dowladdu halkaasi ay geysay. Waxaana la diyaarinaya diyaargarowga qorshaha wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka naga kooxaha hubaysan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda, kaasi oo la doonayo si toosa in looga bilaabo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abaabulka dagaal ee xilligan socda iyo Qorshayaasha milatariya dheeraadka ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay diyaarinayso ayaana ah mid la doonaya in go'doonka looga qaado deegaano fara badan oo muhiima oo ku yaala gobolada Bay iyo Bakool, kuwaasi oo Shabaab dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey dhibaatooyin fara badan ay ku hayeen. Maamulka Cabdicasiis Lafta Garin ee fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo ayaana waxa uu doonayaa sidoo kale in uu garab weyn ku siiyo dowladda Soomaaliya sidii arrintan lagu guulaysan lahaa, maadaama dagaalkan dowladda Soomaaliya ay cilaamisay uu ahaa mid waqti hore bilowday, balse deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle wax weyn dowladdu ay kaga qabatay. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen janalkana Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkana dugso gaara sii sheergare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.